Ciyaartoyda xulka qaranka dalka Soomaaliya ee ciyaaraha fudud ayaa guulo taariikhiya ka sooyay tartanka ciyaaraha fudud ee lagu qabtay dalka Jabuuti, waxayna kala soo hoydeen laba biladood oo dahab iyo kaalmo kale oo aada u wanaagsan. Tartanka ciyaaraha fudud ee Jabuuti International Meeting daayarta iyo waaweynka ayaa u qaybsanaa, waxaana Soomaaliya u tartamaya shan ciyaaryahan oo laba qayb ku kala tartamaya, waxaana wafdiga ciyaartoyda qaranka hogaaminayay gudoomiyaha guddida Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, Mudane Cabdulaahi Axmed Tarabi, oo ay weheliyaan gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwe Khadiijo Aadan Daahir, iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Faarax Cali Macalin. Cabdisalaan Axmed Maxamed oo ku tartamaya orodka 800 mitir ayaa kaalinta koowaad ka galay kadib markii uu ku orday 1 daqiiqo 55 ilbiriqsi, waxaana lagu abaalmariyey bilada dahabka. Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo orodka 1500 mitir ee dhanka daayarta u tartamaya ayaa kaalinta koowaad isna ku dhammaystay kadib markii uu ku orday 3 daqiiqo 46 ilbiriqsi, wuxuuna sidaas ku hantay bilada dahabka. Cabdirashiid Yuusuf oo dhanka daayarta orodka 800 mitir ku tartamaya ayaa isna galay kaalinta lixaad ee tartankani. Cabdilcasiis Cabdulaahi Maxamed orodka daadyar 3000 ee mitir oo ka qaybgalaya ayaa bandhig wanaagsan kusoo bandhigay, wuxuuna ka galay kaalinta afraad kadib markii uu ka orday 8 daqiiqo 36 ilbiriqsi, xilli uu ku dhowaaday in uu hantiyo bilada maarta. Cali Yiidow Xasan oo qeybta ciyaartooyda waaweynka ku jira ayaa ku dhammaystay kaalinta toddobaad ee tartankan qeybtiisa 1500 mitir, wuxuuna ku orday 3 daqiiqo 49 ilbiriqsi, taas oo ahayd saacad aada u wanaagsan. Dhammaan ciyaartooyda marka laga soo tago guulaha iyo kaalmaha ay keeneen, waxay sameeyeen saacado wanaagsan oo ay horay u samayn. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaaraha fudud ee guulaha keena ayaa xero tababar gudaha dalka waxaa sanadii 2017-kii ugu diyaariyey guddida Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS, halkaas ay tababar ay ku qaadanayeen muddo sannada. Intaasi kadib waxaa loo wareejiyey wadamada dariska sida Kenya iyo Itoobiya si ay tababar heerkooda u sarreey u helaan, taas oo sahashay guusha taariikhiga ay maanta gaareen xidigaha ciyaaraha fudud ee xulka qaranka Soomaaliya, Star Ocean lagu naaneyso.